Waxaa hal maalin mari doonaa saddex waddan anigoo saaran hal diyaarad, weliba marba waddan mari doono. Safarkeena intuu ku bilaaban doonaa Jomo Kenyatta jooga. Safarkeena Kenya ku bilaaban doonaa, wadamada xigana waa arki doontiin insha Allah. Isla socod wanaagsan guys. Safarkeena intuu ku bilaaban doonaa, okay. Safarkan waxuu ku mari doonaa saddex wadan, wuxuu qaadan doonaa saacado badan. Kulley meesha u socday wax dham idin kordhacay muuqaalka dhamaysta. Haddii kale waan yaqaana muuqaalka orodsiiye banaan meesha u dambeysa geesa ogaada, kadib soo laabta. Laakiin saas yaa la sameeyay. Muuqaalkan bilow ilaa dhammaad lala socdo. Waatana, waatana, waatana quruxleyda, waatana boorsadii kale, waa kanaa kombyuutarkii wixii ina kurita waaye. Like khalaas, ani dabeecadda leeyahay maxaa waaye, finaanadan finaano kale ah boorsada halkaas ku dhex rita mujeedido, sababtoo dadka waxaa aan safar markay socdaan dharka inay bedeshtaan jecel. So guys, boorsadeeda waa taasaa ciidani, tii kalena waa tahayaa xataa bixina. Marka inteenoo balane airportka Jomo Kenyatta noo balane. Ilaahay safarkaa noo fududay insha Allah. Kulli muuqaalka markaas oo dhii safarkan wuu fududaaday, alxamdulilah. Marka insha Allah kal hore inta inaa ka bax lay diiday, kalkan waxaa rajeynaa inay wax walba saara noqdaan insha Allah. Yes. Waa kala kabihaygana ujeedimaano, kabihii guusha ana waa xirtay. Ilaahay hana guuliyay dhammaantiin. Guys, airportka imaaday, waa galab. Okay, waa 4 adi 10 sac galabnimo waaye, 10 sac galabnimo waaye. Airportka imaade, then boarding passkii wixii qaadana, wax walba inay saaraba noqdaan rajeyna insha Allah. Soo duceeya, wallahi soo duceeya waan idhiwa, laakiin already video waqtigaana meeshaara waa dhigay, xilliga meeshaara waa tagaa dhe. Isla socod wanaagsan guys. Rafaad dheer kadib, isdabajiijiid dheer kadib, gudaha soo galay. Okay, so diyaaraddeena waxay kicay hal sac kadib, fahmino? Diyaaraddeena waxay kicay hal sac kadib insha Allah. Isla socod wanaagsan guys. Diyaaraddaa soo fuulnay, diyaaraddaa soo fuulnay, diyaaradda soo fuulnay, booskii raadsanaya. Booskeyga raadsanaa, waa fadhiisanaa. Waddanka diyaaradda Etoobiya saaranaya waa dareemoosiina Etoobiya maraa maano, waddanka xiga waa ogaanaysi. Marka isla socod wanaagsan guys. Waa kasaa diyaaradda soo raacnay guys. Hadda waxaa imaanay Ethiopia. Okay, Ethiopia imaanay. Ethiopia 2 saacadood aan joogeynaa, then waa kasii soconaynaa. Taleefonka iga dambe wax badan aan dirdiiro, taleefonka iga dambe. Ethiopia. Bishii hore xilligaan oo kale intaas soo maray, isla bishaan xilligaan oo kale intaa isla transit ku ahay. Alxamdulilah guys. Meeshaan lugoysmaa ka socoto. 3 saac iyo 20 daqiiq inaad diyaaradda raacnay eed 4 sac baxno, 4 sac iyo 5 daqiiq diyaaradda dib usii dhacday. Maxaa kaloo lahay, gate 8, A13 aa joognay, A13 waxaa lahay A10 tagaada. Dadkana hadday soo dareerooyin. Aniga dhan Africa haddaana late, ana late. Ugu dambeyn diyaarad gudaheeda meesha ka soo galnay, diyaaradda laga gelayo, wax walba okay waay, alxamdulilah. Waa markaas oo A13 ka bixin, A10, A13 geeskaas kale waay, ma fahmino? Adduunka diyaarad la raaca Ethiopian Airline aan necbay, ma jecli, laakiin dana iraacsiyo iskus meesha aan rabo diyaaradaha transitkood gaaban yihiin ku jirtaa. Guys, meesha rabno waa imaan, alxamdulilah. Intee ka soo dega waaye yaa, intee ka soo dega, intee ka soo dega? Diyaaradda waa taasaa, waa laga dooya, waa ujeedi maa.
Qadarin baad mudato, Hayeeshe, hayeeshe, dhibkaan qarsaday sirtaydii.
Guys, ugu dambeyn waa taasaa qurxleyda, waa taasaa, boorsadii waa soo qaatay. Ya alxamdulilah, meeshaana waa imaada. Haddii intee imaada waa marka. Oh my God, koley videogan inta markuu bilaabaya meesha imaada aragtaa laga yaabo aa bursa, laakiin waa haddaa weli arko waa arki doontaa. Isla socod wanaagsan. Meeshaa 350,000 oo subscribers anoo ta imaad, meeqaa la bixi doonaa waa marka. Yaa isla socod wanaagsan. Ah, isha
Dambiga waan qiran lahaa haddii qodobada jacaylka maxkamad laygu qaadi lahaa, dambiga waan qiran lahaa.
Lucy David.
Ay, wadankay joojaa waa la ogaaday.
For my life, I YouTube ka soo muuqanaya waay.
Maya, weliga?
Weliga yaa. Waa meelo kale kama soo muuqan.
Wallahi taariikh watan.
Ee farxada ii tahay. Lucy, welcome to Masar.
Ma welcome inay dhahdo muhiima waa la arkay jaab haddii ad lagu arkay meesha jooga waa la arkay.
Absolutely.
Yaa wallahi walaalkii, thank you wallahi. Ninkaan 8 saac habeenimo elboori taagnaa.
No, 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 no.
Asi legendkan yaa marko.
Askari Allah, askari.
Ah, marko mahadsantiin wallahi. Magaalada galna magaalada, okay.
Qalbiga mida tahay, qalbigaada hoyuto, qalbiga mida.
Maalinkeyga labaad ee Egypt ugu dambeyn waxaa waaye waxaa la waadaalnay, waa sixi haddaa soo kacay. So guys, muuqaalka daahirkan la soo gaartiin, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Meeshan qorax iyo wax dhan ma jiro, sababta waqtigan waa waqti qabowalo. Jaakadaa wataa ma jeedido, qabow yacni normal aa dhawooyo, laakiin waxaa waa kan dadka gala kan waaye. Okay, qabowga barafka kanaa ka xun. So guys, ninka baraf ma arkin, liyaar baraf ma arkaya. So guys, aad iyo aad waa mahadsantihiin daahirkan la soo gaarteen. Markaan Masir imaanayna ama Egypt imaanayna waxaa maraynay 350,000. Had ballankeena had saas 350,000 aan maraynaa. Inta joogno waxaa soo samayn doonaa muuqaalada ugu cajiibsan. Waddankan bes ma joogi doono, wadamo badan oo inta ku dheganaa tegi doonaa insha Allah. Isla socod wanaagsan. Koley wax qurux badan iyo wax cusub waan idin soo gudbin doonaa insha Allah. So guys, haddaa heerkaan la soo gaartay, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Please channelkeeda ku sunta subscribe saar, haddaa hornoo joogta muuqaalka la garaysiin, share gare. Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Muuqaalka inta kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye walaal.
Waan qiran lahaa xabiibi, waan qiran lahaa anigu macaney anigu.